Dir oo ku tiri wicil baa tahay iyada aabbaha dhashay. Nambarkeedana soo dir, waa la wacayaa, iyadana waa inaa cadeysaa. Ah. Xiliyadan oo kale, Daahir, waa xiliyada moodkan ku jirno, waa xiliyada shaqada, waa North America time, siiba Ohio time. Waa salaamayaa dadkaas ku saacadana.
Waraa ee soosay gabar wardal dhahay Daari Cali soo hirta inay salaanto ma la soo qaban karaa?
Wax salaana hadda ma jirto, kudha daraamaan ku jirnaa dheh.
Way ku maqlaysaa.
Dhegeyso, ma hesho Kuusoo diray lacagta, ku shubo qadka lacag aan kuusoo diray.
Gadaal nooga dhig dheh.
Way ku maqlaysaa.
Midda kale, shaashada noo geeya, 1 million ku tuura shaashada, xitaa aan soconayn meesha iska taagan boqolka.
Shaashadda maa la garaaco? Maganow Arbow Maxamed yaa la dhahaa? Maganow Arbow Maxamed yaa la dhahaa?
Ninka dhibaatada ii geysta waay oo qaxootiga dartiisa ugu soo tegay.
Muudaa ku jirtaa.
Ka baxa mudka.
Maku shubanaysaa? Maku shubanaysaa?
Haa, abaayo igu shubaysa.
Haye, ku shubo dhaqso.
Soo dirta. Haa, waa lagu shubay lacagta.
Ninkaan miyaa? Ninkaan miyaa?
Waay. Isaga waa laftirkiisa.
Ninkaan uma shaqeynaa qadkii. Sugo, aadan waa ayaa.
Wuxuu eegayaa maxkamadii shuuta saarnaa shalay lalahaa Balegubadlu ka yimid ee dheg baa qaraxsan lahaa.
Waxaan sawirka arkaa maas wax looma arkayo.
Yimaada hadda.
Kow.
Sababta keentana inaa filimkii kasoo cararo, hooyadii walaalihii kasoo cararo, asagaa sabab u ah, asagaa ka dambeeyey, asagaa ka noolaanaya meesha ka joogi waayo. Wuu i caynaya, wuu i dilaya markasto. Xataa wuxuu dhahaa anigaa i rabtaayuu dhahay, booska hooyadaa ina adiga gashidaa rabte. Anigana beriyaa ka ah arrintaas.
Haye. Wax ma kuu sameeye weliga? Wax ma kuu sameeye weliga?
Wax weligiis, laakiin wuu isku dayay, wuu isku dayay, wuu ku fashilmay.
Muxuu isku dayay? Run noo sheeg, maxaa kugu dhacay?
Markasta wuu ku
Anaa isku kay rabtaa, waxbaa keenaye. Maxaad adiga samaysa laftaada? Sheeg, runta ka sheeg baasha. Waxba ha qarinin. Haddaa wax qariso waa la ogaa doonaa.
Sax waa, aniga waxba qarinayno oo Ilaah og yahay.
Ya?
Waxay ahayd 8 sano hadda ka hore ahayd. Hooyadey waxa waaye ilmaheeda isku nuug waaye, ba isku xigaan. Marka habeen habeenada kamid ah ayadoo foolanayso oo isbitaalka jirto oo foolanayso iyo cunug yar oo guriga jooga oo asna naas nuugaay iyo hooyo foolanayso, anoo cunugii haayo oo habeenkii waa xasuustaa xitaa habeen waxay ahayd oo waagasna taleefon ma jirin, ma haysanin ba ani ahaanteyda. Ilaa amarkiisa anoo dhulka jiifo oo sariirna ma yaalin guriga, jooradii yaa yaala, jooradii anoo jiifo oo waxaa arkay ninkaanoo dhinaceyga jiifo. Markaa weydiiye maxaa rabtaa dhaha, wuxuu dhahaa waa kuu helinay, waa kuu helinaya. Markuu idhaha waxaan dhahay iska dhaaf, anaga isku filanay, kac. Sidii oo ku kaca wuu baxa. Haddana habeenada kale waxaa arkay ninkaanoo markaa jiifo ii imaanayo oo ii tataabanayo.
Marka ani riyo ila ahayd, ma ogeen. Marka habeenaa xaqiiqsaday, habeenaa waxaa arkay hooyo oo musqul usii kacayso iyo ninkaanoo isas ii tataabanaya. Markaa soo kaca aa fiiriyey, asuu ahaay. Hooyaa u sheegay, waxay dhahday iska dhaaf. Sidiiyaa ku daayay, ma dabagelin, amaanaa siiyey, sidiiyaa ku daayay. Markasta way caynaa, wuxuu dhahaa gabdhaha deriska u sheegtaa ceebteeda. Gabdhaha deriskan ilaah hadday wax ogyihiin maxaa isku habaara caawa hadday intii ugu arkaan yaabi doonaan. Waxba ma og gabdhaha deriska, waxba uma sheegin, waa qarsanaya dhibkeyga. Markaasaa wuxuu leeyahay dadkaa u sheegtaa, dadkaa igu ceeweysaa, dadkaa i daba dhigteen, dadka i daba dhigtaa. Qof daba dhigtoo la hadlana ma lahan. Anuu halahaas wuxuu rabaa inuu ceeb ii raadiyo, anna ceeb malihi, alxamdulilah. Wuxuu dhahaya marka gabadhaaneeto Anay rabtaa.
Adiga waxba ha qarin ninka. Habeenka habarta ay maqan tahay umushtaa jalaq walaq ma samayseen mise ma samaynina? Wax ma wada samayseen mise wax ma samaynina?
Maya, wax ma sameynin, laakiin wuu i taataabtay, wuu i damcay. Hooyaa u sheegay, waa isla hadleen, wuu inkira warkii. Markastana saas wuu inkiraa, wuu inkira.
Hadda maxaa keenaya marka hooyo inuu ku dhaho adaa isu kay rabta? Maxaa keenaya inuu asaga ku dhaho adaa isu kay rabta? Maxaa keenaya?
Waxaa keenaya ninkaa horta nin aabeyga ah ma ahan, waa nin isoo korsaday. 2 sano anoo jiray ay guursatay hooyey. Marka ani maskaxdeeda waxa geli weyse nin asoo kusoo koraysuu kuu damca, maskaxdeeda geli weyse. Saas darteed waxaa go'aansaday inaa inta iska imaado. Intii markaa imaado hadda garab ma haysti, waxna ma haysti, alxamdulilah.
Wax balwadu ma leeyahay ninku? Wax balwadu ma leeyahay ninku? Wax balwadu ma leeyahay?
Haa, jaadkuu cunaa iyo sigaarkan wuu cabaa.
Adigana maxaa balwad leedahay?
Ani balwad ma lihi, alxamdulilah. Balwad ma isticmaalo ani, gabar ay balwad ma isticmaalo. Dhibaatadaana balwad iiga daran, iiga filan, alxamdulilah, laakiin wax balwad ee ma lihi.
Okay, maxkamadda hadda maxaa u timid? Maxaa raba inaan kuu qabano? Sheeg.
Ani waxaa rabaa hadda in la caawiyo, talana inaa isiisiinna waa rabaa, sababtoo ah ani Kenya hadda haddaa joogo qof i caawinayso oo maxaa dhahay dhanka familka ma haysti. Ninkaasna laga yaabo inuu i dhibaatay, sababtoo ah nin oo madax ka ah waaye qaxootiga. Marka waxaa rabaa Soomaali inaa ii dirtiin, ayadeyna in la ii wacaa rabaa, la ii weydiiyo sababtii ani ee iisoo xiriirinayni.
Ayada adi maxaa u caweys?
Ayadey waa wacaa, markastaa wacaa, codaa u duubaa. Waxay idhahay waa xanuunsanahay. Shalaytan anoo wadada maraa wadada iskaga hor imaanin. Markaa arko waa yaabay, sababtoo ay kuma ogeen Afrika inay joogto. Waxaa ogaa ayadoo joogta America.
Ayada xagee joogtaa?
Haddana waxay leeyihiin dadka mostly wicilaa tahe qaxootiga badanaa waa maqlaa aabbaha saan waay, aabbaha saanu ahay, aabbaha iyagaa ma korinin, aabbaha saanu ahay. Ninkaasayta hooyadii qabana 2 sano ka hor message uu iisoo.
Ilmaha ahay markuu bilaabayo.
Maya, aniga hooyo sheegideeda kama reactionkaad samaysay baan rabaa.
Gacma gacmeeyey Ma iday f baa dhehaysay mise gacma gacmayntaa iska rabtay jawigaa a ku jirta?
Anoo hurdaayo waayo markuu waxaa sameynaya. Yahay.
Ayo adigu wax reaction kamaadan bixinin.
Maya, reaction ma lahayn.
Daaro, midda kale adeer waxay dhahdeen
Kaas waa cadi, warkaas waa cadi
Dhegeyso, sheekaan idin hayaa marka, sheekaan idin hayaa.
midda kale.
Kaadii marka.
Sheekaan idin hayaa marka, dhegeysta marka, aniga anaa sheeka idin haya. Hadda ka hor oday Abgaala aa wuxuu soo maxkamad keensaday gabartiisa, wuxuu dhahay gabartayda ninaa iga kufsaday oo iga fuuray. Maxkamadda markii la yimid, markhaatiyaashaa la keenay oo arkaayey wuxuu ninkan gabadha ku sameynayey. Sheekh Garweynaa dhihi jiray maxkamadda sheekha joogay. Waxaa la weydiiyey sheeqow, waxaa la weydiiyey markhaatiyaashii, muxuu sameeyhaye ninka? Naagta waa ritay wuu kor saaraay ou dhahay. Markhaatigii labaad la weydiiyey, muxuu sameeyhaye? Naagta waa ritay waa kor fuula aa la dhahay. Qaadigii maxkamadda wuxuu dhahay, odaygii gabadhaa fadhiya marka maxkamadda wuxuu dhahay,
Kuma khasaarin ama cadaalad heli ama isku dhamaanaysaa.
Kii dheeray ma aragteen uma hagelaaya.
Xaqa xiro caloosha ka
Aabbaheedaa soo booday intaan la jawaab, wuxuu yidhi qaadiyow, kii dheeray mahow dira waa taqaanaa, mahow ku maqan waa ogtahe, xukun ninka iyo xukun ma faham.
Guduhu jiro waaye. Guduhu jiro waaye.
Hadda warkan oo ku saabsan aniga nin oo wax u socdo oo wax gacmo gacmayhaayo oon idayna dhahayn oo layska celayn oo loo jawaabayn intuu u socdaa?
Hooyada kaaga daran waxay tiri Hooyada waxay tiri iska cafi adeerkaa waaye.
Xaguu u socdaa?
Inna lillahi wa inna
Haa, marka ninkan oo way gacmo gacmayhaay ay dhahayso haddana aana dhehaynin.
Anna waa ka cabsiyaa. Cabsiyaa meesha ku jirto qofka markaa ka cabsanaysidna wax reaction waa ka cabsadaa ninkaas, sababtoo madaxuu iga istaagi jira wuuna i dili jira.
Adina waaba cabsanaysa.
Macquul waa taas.
Qofku dilaayana idhaaf ma dhihi kartid, wuuna kaa xoog weeyaa. Nin kaa xoog weyn oo ku dilaa idhaaf ma dhihi kartid. Hooyadeyna ninkeeda way ka cabsataa, sababtoo ee position wuxuu haystaa meesha oo madax.
Ee ninka inta u socdo waa marka ninka gacmo gacmayn uma socon, ninka shaq u socdo.
Markastuuna wuu
Midda kale Daahiro.
Ayro gabadhaan Soomaaliyay ka tahay horta.
Dhegayso, ninka waa Raxan Weyn. Okay, dhegaasay Hasanow, Hasan Faray ha.
Midda kale adeer ma qabin muddo haddana adeer.
Haye. Aan baarno, aan baarna kiiskan.
Aniga gabarnimadeeda shaki.
Annagoona hadal naga tegin, annagoo dembaabin, annagoona qof caayin, arrintan ha la baaro, salka ha loo dhigo
Laakiin
Waa kula qabaa.
kiiskan.
Waa sax Daahir, ah taasoo kula qabnaa, laakiin waqti inaad siiso waaye sax.
Waa kula qabaa.
Oo gabadhiisa adeer oo gabadhiisa gacmo gacmayhaayo oo gacmo gacmayn bilaabo oon la celihayn oon joogsahayn meel u socdo la ogyahay.
Wuxuu suubiyaa ka badan.
Kiiska wuxuu u baahan yahay lasoo baaro.
Wuxuu suubiyaa ka badan. Ah, wuxuu suubiyaa ka badan.
Maya, maamadii odayga maadmadu wacdaan marka maamada maad wacdaan.
Maamada odagay la joogtaa dee ayaa wici kara.
Maamada maa telefoon siiso maamadaada aan wace hooyo hooyada.
Aniga i dhashay markaa waco, markuu ninkaas la jooga ma iga qabanayso taleefonka. Markay iga qabato see tahe fiican bis waa igu jaraysaa. Waa aniga i dhashay waay. Markuu ninkaas la joogo taleefonka si fiican ma iila hadasho. Ninkeeda way ka cabsataa wadii.
Ma dili jiray?
Xushmadna way u heesaa, wayna ka cabsataa, wayna ka dambeysaa ninkeeda. Ma fahmaysaa meesha ka dhibanaya meeshaas waaye.
Badrow, Meeshaas oo naagaha ay baqayaan oo telefoonka inay qabtaan ka baqayaan, man aadno meesha, man tagno, ana adigu guurno.
Waaba janis.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Bes meel lagu cadaaban yahay. Odayga laftiisa wac marka. Odaygaana wax ka sheegaysa gabadhu.
Meesha gaba
Meeshaas waa
Isagaa baqaynin oo hadal.
naagta aysan cunugeeda Halow, assalaamu calaykum, jaf ay ku jaraysa ninka ka baqaysa.
Meeshaas waa xaggee saa loo baqayo?
Meel baaran wey.
Kenya, Kenya, Kenya. Daahir, ninka wac, ninka wac, Daahirow.
Qaxooti waay meesha.
Kaakuma Qaxootiga, haa.
Daahir, ninka wac, waxbar ma reebanee, ninka wac, Daahir.
Ninkan fiiri, ninkan hadday waxay gabadhu sheegaysa run noqdo, shaqadana waa laga caydhin. Waxa hooyadii hooyadeed kaga cabsanaysana waa laga fadhiisiinayaa. Nambarka odayga ka qor, wac odayga, weydii, ha la hadal, waxbaa nooga soo dheebee.
Wiilkan waa wiilkii ifahma hadda. Hooyaday waxay ninkaas ugu baqayso waa shaqadiisa waa uu haayo.
Raxan weyn miyaa hooyada?
Begedi waay.
Ninkan iyuu yahay adeerkaa?
Tuni waay, tuni.
Waxba isma dhaaman.
Something wrong, maslaxo. Waxbaa jira.
Wax weynaa jira, maamadaaba raalli ka Hooyaa waxay gabar Gabar deeqoy, gabar hooyadeed hooyo gabadheedii ninkii qabay gacme gacmeeyey ee inta gabadheed u timaada dhehaysa adeerkaa waaye, iska cafi.
Waxbaa qaldan, wax sax meeshan. Waxna waa sax, waxna waa qalad. See uga raacda hooyo? Waxaas ma jiraan.
Taas waa wax Taas xoogaa wax weynaa qaldan ama habartaa dhiman dhimana midhaa.
Hooyo ma yeelayso gabadheeda.
Hooyaday dhima dhiman ma aha, maskaxdeeda way buuxdaa, laakiin cabsiyaa ku jirta.
Fiiri maslaxow.
Cabsida gaarsiin karto in gabadheeda ninkii ayada qabay oo gacma gacmeeyo inay dhimataa u dhanta dee. Bilaa caleyk, runtaa kuu sheegaa baayo.
Ah, fiiri horta abaayo Maryane.
Cabsida dhegayso, cabsida ay ka baqayso soo gaajo ma aha. Macnaha ninkan hadday ka tagto waa gaajo ka baqaysaa, soo ma?
Guri haa.
Ila ninkan meel fiican buu haystaa. Ha, gabadheeda gaajo iyadoo ula dhimataa la qaatay.
Baadroolo midaan ku darsanayaa abtiikaadi horta Maryanay abaayo, maxkamadaa joogtaa. Fiiri, maxkamadaa joogtaa. Sideeda maxkamad haddaad aad tagtana waxa fiican wixii xaqiiqi inaad ka hadasho oo calooshaada ku jira si ay dadka ama bulshada hoos fadhidan ay wax kugu qabtaan.
Meesha waxaa la soo weydiiyey ee hooyada Kenya ka joogta xagee waay, magaceeda tiri? Hal masug, meesha Kenya joogta hooyada sheeg magaceeda, maxaa la dhahaa?
Hooyadii magaceeda meesha joogtaa.
Meesha hooyada joogto magaceeda sheeg.
Kakuma.
Ya?
Kakuma refugee camp. Kakuma waay.
Kaakuma magaceed maxaa la dhahaa hooyada?
Xabiibo.
Maxaa la dhahaa magaca hooyada?
Xabiibo Xasan.
Xerada qaxootiga Kaakuma waaye, hooyadeedna Xabiibaa la dhahaa. Hooyadeedna Xabiibaa la dhahaa, Kaakuma joogto.
Xabiibo Xasan, Daahirow. Markii maamada la sheegay wuxuu gabadhi war.
Okay. Telefonka hooyo soo dir, hadda loo tegayaa.
Ha, soo dir maamada. Ninkan aad sheegaysa shaqada waa laga fadhiisiinayaa, maamada taleefankeeda soo dir.
Kuwa dhar cadkaan raba waxay dhaheen annaga u tegin dhalinyarada Soomaalida.
Daahir, okay waaye, laakiin anna midaan ku darsanayaa, gabadhaas ha la badbaadiyo. Marka gabadhaas Soomaaliya ha la badbaadiyo. Daahir, weliba mas'uuliyadda qaad, gabadhaas ha la badbaadiyo, hawshan ha lagu socdo.
Gabadhan wax la hadli kar ma leh.
Gabadhan Nairobi bay joogtaa, soo ma?
Hadda Nairobi joogta, madaxweyne.
Ah, maya, dhar caddi Nairobi oo dhan secret service wayna la joogaan. Marka cid u dhowaan karta Cid u dhowaan karta oo Ilaahay abuuray ma jirto.
Raggaagi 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 la hadla, Mutarrow.
Asaga laftiisana waa lasoo qabanaa waxaan hadday run noqdaan.
Ha ha ha, reerka madaxweynaha u xirtay.
Iska dhaaf bas waay.
Mudees yaa waa mudees yaa la dhahaa?
Walaalkay riska waay. Asaa soo jira.
Mudees yaa la dhahaa?
Walaalkeed waay, walaalkeed. Truck driver, thank you sister.
Okay, qolaan la hadlaya hal mar sugiya.
Truck driver, aadan ku salaamaa sister, soo dhawow, thank you. Badrolow, xaaladan waa meesha ku socota waa okay, laakiin gabadhan badbaaday u baahan tahay. Aniga midda ani aan arkaya waxay tahay gabadha markii hooyada la wacayay way oynaysay.
Ha u baqin.
Ah, inaad runtaa fiican mogta. Gabadha meesha ay ka dhimanaysa waxay tahay hadal inuu ka tago ayadan dhibaato la gaarsiiyo, ma fahanti?
Iyada ha u Don't worry, maya, siday doontay waa hadli kartaa. Cid Ilaahay abuurtay oo meeshay joogto ugu tegi kartaa oo xiniyaha le ma jirto, ma garata? Marka Iyadana waa loo tegi, iyadana dhar cad baa u tegi, guriga ay ka timidna niman dhar cadaa tegaya.
Iska ilow inaad.
Marka waxa weeyaan arrintan waa baadhis baa lagu samaynayaa. Guri meel dowladda xukunta ay joogtaa gabadhan.
Haye Maryanay, haddii adiga mas'uuliyaddaada la qaado, amnigaaga la sugo, ninkaasna la soo xiro, maku qanacsan tahay? Soomaalina ku caawiso?
Waan ku qanacsanahay 100%.
Aad iyo aad. Adoon Soomaaliya weliba aadin oo Kenya jooga inaad xorriyad ku hesho aan rajaynaya insha Allah.
Insha Allah.
Ah, islaamaha single motherada iska ilaaliya, adeerada gursanaysaan. Tunni tunni iyo
Maya maslaxo, horta Maryan abaayo, meeshaan wax adi kaa darnaa la xaliyey, dhibna ma leh. Marka waxaa samaysaa wixii dhib adi kugu haaya haddaa qarsato berey ku dhibaysaa. Hadda maxkamadiyaa fadhidaa, mas-uuliyiinna meesha waa joogaan. Insha Allah balaayana Ilaahay kuma tusaayo. Waxaa samaysaa wixii Ilaahay kugu ogyahay aadna sheeg oo xaqiiqa ah oo dhibkaaga, si dadka Soomaaliyeed iyo maxkamaddaba ay wax kuula qabtaan. Ma fahante?
Haa.
Marka waxba ha qarinin. Marba haddii aad timid maxkamadda, wax inaad qarsata anuu runtii ma jecli. Inaa wax alaala wixii calooshaada ku jira aad ka hadashaa qurux badan, si ay bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda meesha nala saaran mas-uuliyiinta ah ay ku caawiyaan. Insha Allah.
Libaaxow, midda kale, libaaxow, midda kale, Maryan, hadaad markaan kula hadlaayay xoogaa hadalkaaga waa laqlaqaysay. Midaan kuu sheegaya, marba haddaa meeshaan timaaday, warbixintii hadalkii aad taataabatay, waxay ku fiican tahay wax walba oo jira inaad sheegto. Marba haddaad timid, laba goormaba wejigaaga waa keentay, mogtahay, waxba kuuma qarsanaa, mogta. Marka haddaa adigu xishood ku galo ama wixii lagugu sameeyey aad qariso ama aad wax xeeriso, mar walbaba wixii aad ka baqayso way ku sugayaan. Laakiin waxaa ku wanaagsan haddaad meeshaan timaado inaad runta ka sheegto wax walba sida Ilaahay kula og yahay wixii lagu gaarsiiyey, si adigana wax loogugu qabto, arrinkaasna dhibaato dad ku geysteen wax looga qabto, ma fahamti? Marka waxba gadaal ha marsan. Haddaad wax qarinaysay, waxaad qarinaysay ooda ka qaad.
Insha Allah.
Inaad wax qarsato adigay dhibaato kugu noqonaysaa. Marna waa kuu nafis, marna yacni cidda dhibka kuu geysatay dee sharcigaa la horkeenayaa. Soomaalina kulliba meel ilaa kaagama tegayso. Weligaa ha baqin, weligaa ha baqin. Baqdin waa intaadan hadlin. Haa, haddaad isqarin laheed oo meeshaan aadan imaatin, waad isqarin kartaa, okay, waa baqi kartaa. Laakiin haddaa meeshaan timaaday, baqdin waa kasoo gudubtay, waa lagu arkay. Jaa hadda ninkaas wuu fiirsanayaa lifeka inuu joogo, waa u dhaaran karaa hadda aniga lifekaas inuu daawanayo.
Okay.
War shaashadda garaaca Soomaaliya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Hal mar shaashadaas malyan kurida, wax yaraa ka dhiman malyan kurida. Dee waa lagu maqan yahay arrinka, waa ujeedin. Daahir wuu istaagay, mar hadduu soo laabtana waa la kala furaya.
Maslaxow, midna waa ku darsanayaa. Maryanay, haddii aad berri toole insha Allah aad Ilaahay dhibaato kuma tuso aad wax dareentana, lambarka Daahir waa haysaa WhatsAppkiisa, Kuinsoysoyna waa haysaa WhatsAppkeeda. Si toos adiga ula xiriir, ayagaana halkaa dad iyo ciidanba kuugu soo diri doono, ma garata? Hana isku dayin inaad wax qarsata adiga. Haddaad wax qarsata, aday ku qarsadeen. Waana ku salaamayaaba.
Yeah, mahadsantahay.
Haye Xibaaqi, soo qabaatay qol culus ay sheegaya, maxaa daran Xibaaqay?
Waxaan rabnaa soo qabatay gabadha nadar nalka ugu qoranta Daahir xalay ballamiyey. Gabadhaas Daahir hawl u wada.
Marka kiis Haye, kiisaa lagu jira, markuu kiiskaas dhamaad Allahna gaarsiiyo insha Allah. Baay kiiska dhamaada, Daahir hadda howluu ku jira, markuu kasoo baxan gelina insha Allah. Hoos tag. Shaashadaas malyan kurida, billah calaykum, malyan kurida, shaashadda malyan kurida. Kuwiin soo qabso, Natasha, shaashadaas malyan kurida aabaya deeqo.
Baryaha waa lagu intee aad?
Inaad ir safaraan ku maqnaa, waa soo laabtay.
Oh, maasha Allah, welcome back.
Dadka taleefanada iska laga reebaan ah markuu safar aadaya, ma fahamtay?
Buufiska qaba xanuunsan kiisaan socdee kiiska kale ku kor furayaan maxaa waa maslaxo?
Way isqaawinayaan de, waxaan waa waali waaye de, waa u sheegay.
Ah, madax madaxay ku socdaan isoo qabayso mana seexdaan.
Anigu waxaan u malaynayaba gabadha adeerkeed inay soo heshay lambarkiisa. Ninka aan raadinayna inuu ka dhex hadli rabo u malaynaya, ma fahamtay? Hor shaashadan garaaca, shaashadan garaaca, malyan ha lagu rito shaashadan, bilaa caleykum.
Wallaahi inta kiis la qabanaya kiiskan wax kiis ka waal ma arag. Waa wareer.
Maha.
Meel loo qaado ma aqaan.
Adeerada.
Ani waa wareer moogta.
Fiiri gabadhay, waxaan ku weydiinaa mar inay adeerka iska daayay hooyada adimaa curad u ah?
Hooyo gabar kale qabtaa oo aniga weyn 2 sano. Waa la qabaa, ayadana qaxootiga degantahay.
Yaa weyn marka, adeerka iyo hooyo?
Adeerkii hooyo waxaa u weyn.
Yaa weyn da ahaan labadooda?
Isku da' waay labadooda.
Iimaanka lagaa qaaday, balaayaa ku rakiban odayga war.
Beeri odaga laakiinse gacmo gacmeyn micnaha.
Gacma gacmayskana kuu sheegaa deeqayaan waxba la qarqarinaya.
Maxay tahay gacmo gacmeyn?
Markay habeenkii seexato odaga waa dabaguraya.
Maxaad ka wadaa? Maxay tahay gacmo gacmaynta marka? Waaya waa tuuntale, maxay tahay gacmo gacmaynta?
Madaxweyne, ma gacma gacmayntaan kuu sheegayaaye.
Waaba gabadh weyn gabadha saa leh gacmo gacmayn bayna aqoonin marka.
Markuu Markuu seexdo maya waa fahmaya.
Hore usoo
Uma bareeri kara gabadhii, ma garatay? Marka nalkaa la damiyey iyo reerkaa hurduu ku gaadaya, ma garatay? Gacmo gacmaynta garo.
Ninka Cabdullaahi block qaado jaw ka bax qolkan, baster baa tahay.
Wuxuu sameeyey maalin dhawitan mid anna weligay qofkii koowaadeen baloogo hal qof oo meesha ka caytamaya waa nacba aniga waalidka waxa caaya.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa maalinkaas.
Badroolow Badroolow, ani qof weyn baa ahay, gacmo gacmeen waa kasayaa, wadankan waxaa imaadaanoo naag weyn ah, ma fahmaysa?
Oo waa intaan
Laakiin markii la yiri gabadha sida inay toddoba ilmood soo dhashay gacan intaa ma dhaawac ma gaarsiin.
Abaay, saas ma ahane, fiiri gacanta faham.
Oo haddaan ku fahmay. Maya Maya, gabadhu waa gabadh baan ahay bay tiri weli, ma garat?
Hoosta ka hadlaysa.
Marka dhibaato macnaha wuu dili jiray.
Waa ku maqlaynaa mar inay.
Dhibaatada weyn maanta haysata waxa waaye hooyadii macaan ani 2 sano iyo jajab ma arkin. Hooyadii macaan i dhashay walaalihii ma arkin.
Haye.
Taasna asagaa leh wuu ii hanjabaya, wuu hanjabayana anytime wuu ku dili karaa, mana noolaani kartid.
Okay, dagaalkiina gacmo gacmayskaas muu ka bilowda marka mase ka hor wax kalaa isku qabateen?
Waxa waaye in lagu hanjabaya adoo gabar yariis ah, qofna kaa dambeynin, aa garab haysanin. Maanta magaaladan aa jooga hadda shaqo fiicanna ma haysti, maxaa la dhahayay oo hooyadii lacag aa ugu dirsan karo ilaanaa marmariyaa. Alxamdulilah, ilaah irsaaqada bixiyo. Maxaa la dhahaya horta ninkaani tani ma ii ogola inaan hooyadii la noolaado. Wuxuu ka xun yahay aniga hooyadii walaalay inaan hal meel ku noolaano. Dhibaatada i weyn haysatana waxa waa hooyadii 2 sano ma arkin. Hadda magaalkaana ku dhex jira. Hadda maanta haddaa sharmuuto noqdo mise meelaha aa galgalo, beri waxaa liileeyahay tiyaa halaawday. Maantana wax iga dambeeyo oo Maryan maanta maxay cuntay, maxay cabtay, maxay xiratay idhahaysa ma lahan, qof iga dambeysa ma lahan. Hooyadeedii aa ku tashanayay iyo walaalaheyga aa ku tashanayeen wuu iga soo dhex bixiyey. Dhibaatadeedana intaas waaye hadda.
Way xanuun badan tahay wallahi.
Waana ka cabsanaya haddaa u laawani lahaa, cabsiya ay igu jirto, amuu ninkan ku dila amuu ku dhibaateeyaa isleeyahay. Haddaa Soomaaliya aadi lahayna Soomaaliya ma kala aqaani. Adeerkaas hadda aa sheeganaya bisa iiga xiga xagga, qof kale ma ii joogto xagga. Adeerkaasna hadda dhow isoo waca, wuxuu igu dhahay adeeraa ku ahay qof xanuunsana ahay intaanoo sano haddaa kusoo xasuusto idhaha. Asaga bisa xagga iga jira, waa sababtaa u dhahay xagga la igeeyo, at least xataa waa badbaadi karaa markaas uuto hadda. Laakiin meeshaan waxa ku haya ma lahan anytime. Hadda haddaa sharmuuto noqdana waxaa liileeyahay gabadhii way halaaday.
Adeerkaa Baydhabo muu joogaa mise Muqdisho?
Ayadayna Kismaayuu joogaa.
Oo adeerka abaay, adeerkan see ku aamintay inuu adeerka ayaa see ku ogaatay?
Iska aamin.
Asagaa idhay adeerka ayaa ahay, ayeeyaa xataa lambarkeyga soo siisay.
Ah, marka iyadii soo siisa, okay, waa isaga waay. Wallah xanuun waay.
Maaha middaa dheys way inkirtaa.
Haa, midaasaa soo siisabo.
Shaashada milyan kurida 900 baa maraysaane.
Adeerkaanaaba la hubinba, iska ilaali. Nin dadoo amuu yahay ku dhibaateynaa.
May qaar baaba soo qoraya adeerka waa hala hubiyo, sax waaye.
Adeerka ha la hubiyo, isaga laftarkiisa ha la waco.
Hooyada adeerka ma taqaanaa?
Hooyadii adeerka way taqaanaa, waa la hadashay.
Sax waay may ku tiri adeerka waay may ku tiri?
Amay waa is hadday isbarteen, waa qof xanuunsana ahaayo dhaha isaga.
Maya, marka isku sheegay kadib ma aqoonsatay hooyada adeerkaaga?
May aqoonsanin, may kasi jirin xataa.
Haa, aad iyo aad. Marka waa shakiyaa ku jira, ka soco. Hadalka dadka sheegaya sax waay marka. Reer Puntland waa idin jeedaa si toosa.
Ana adeerkaanaaba ka shakiye, Maslaxo.
Haa, ka fogow, ka fogow adeerka laftarkiisa ka fogow.
Adeer intaas sano aan la arag hadda dhahay adeera ah.
Eedis waa kuu jeeda, eedis waa kuu jeeda. Anigu hadalkaas ma karee. Adeerkay leeyihiin adeer maahane, waa saaxiibkeedii ku hayaan, ma fahamti?
Saaxiibkii adeerkee waaye. Xitaa qabiilka ah uu ii sheegay, qabiilo uu iisoo jiray, qabiilka ah uu ii barbaraayay. Kolay nin fiican waa, nin xumaan kuma arkin intaa aqaano. Wuu isoo wacaa, wuu ii xiriiriyaa. Wuxuu i dhahay xitaa ayay ma ku xiriirisaa? Maya markaa dhahay xitaa wuu isku naxaa, wuxuu dhahaa dhib malahan, anaa ku xiriirinayo oo adeerkaa ah.
Adiga de ahaan meeqa sanaa jirtaa, abay? Meeqa sanaa jirtaa? Raalina ahawe. Xiriir ma samaysata weli?
Haa, xiriiro waa iska jijiraan.
Okay, nimankaas xiriirka ala samaysay niman wax haysto oo ama landheeryaal oo ku caawin karo arrinkaaga aad la wadaagta ma yihiin, mase waxaaga waa qarsatay?
Waxayga waa qarsadaan. Qofna uma sheegin.
Bis waaye maxkamad
Meesha imaadana shalay layba ku fikiro. Alxamdulilah, xalan istiqaaraa dukaday, maantana Ilaah wuu ii saqiray inaa meeshaan imaado.
Bes waa dhamaatay.
Ilaah qoreyna ahaayeen.
Yaa. Walaa Daahir, sheekada waa ku adkaatay. Meel u kaxeeyo la
Markaan camal waa fahmi karaa odagii iyo habartii iyo kulli waa la isku dhegan yahay, ma fahamti? Odaga markaan wuxuu leeyahay see waxaan ku dhici karaa inuu taagan yahay, ma fahamti? Kushiita soo dhawaaw. Aawe ubaxa waa u jeedaya kushiita boy, aawe.
Haya, Maslaxa, gabadha maaragta haddayba shaqaysanayso oo waxa waaye horta active waaye. Hal midna waa ku darsanayaa Maryan ay abaayo, hooyo iyo aabe adigu ma ku ilaalin karaan, ma fahanti? Cabsida Alle, qof muslinaa tahay, wax dhaqan xunan ha sameynin. Jirkaagana waxa weeye saa sheegaysa, ha isku dayin inaad wax dhaqan xun la samaysid. Awalba Ilaaha cabsidiisa ku joogta meel walba, cabsida Allah kugu weynaato. Hooyona ma ku ilaalin karta iyo aabe, ma fahanti? Insha Allah adna waxba ma kaa halaabayaan, salaadaadana tuko, risiqana Ilaahay baa haayaa abaayo, ma fahanti? Adduunkan oo dhan aa arkayso iska daarul imtixaan ah, ma garatay? Marka hawshaa yarna Daahir waa dhameynayaa hadda, wuxuu la hadlayaa waalidiinta, waa aragtaa, wax walbana waa ku hagaagayaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed kuwa hoos fadhiya iyo annagabana insha Allah waa kuusoo duceynaynaa.
Tacbiir.
Balaayana arki maysid.
Tacbiir dad siya timikee saaxib iyo oxo full respect.
Waa mahadsantihiin idinkana, jazaakum Allahu khayr. Saa ii caawiseen horta, waa i garab istaagteen. Maxaa la dhahayay, dhiirigelin buuxdo. Ani af Soomaaliga kuma fiicna ayaan kuina. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Inkastoo aan idin aqaanin hadda maanta meeshaan aan igu bartay. Ani horta weligay kuma fikirin social media inaan soo fadhiisto, qof ceebtiisa soo faahfaago oo ruux bini aadan oo Ilaahay astur ceebtiisa inaan banaanka keeno. Laakiin tan mid igu culusay noqota, ani gabar yariisa Ahay xataa hal cunug xitaa weli ma dhalin. Naag saas u weyn ma ihi, waa yarahay, zaa'idaa u yarahay. According to Kenya, maxaa la dhahay, dadkooda waxay guursadaan ayagoo 25 jiraan. Saasaa u dhahay, waa yarahay, waa ogyahay, laakiin reer Soomaaliya inay ilma haystaan 21 markay jiraan. Okay, markii taas laga soo gudbo, ani horta wax been ma sheegin caawo. Wax hadalkeyga hal been eh kuma jiro, beenna raad ma lahan, waa wada ogtihiin dhammaantiina. Okay, waxaa la dhahay haddaa been sheeganay waaba lasoo ogaanaabo, gadaalaaba lagasoo ogaanan. Qofkii been sheegto Ilaahay ma caawinayso, laakiin qofkii run sheegto Ilaahay wuu caawinaa. Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Hadda qalbigay culays badanaa ka dege, sababtoo ah weligay kuma fikirin inaa meeshaa imaanayo. Ani shalay galabtii le warkaan igu soo dhacay inaa Daahir Cali soo imaado agtiisa. Xitaa kuma xirni taxaniis, ma dadaawadi, waa arkaale bis, meelaha ka arkaa waa sii gudbini jira, laakiin weligay kuma fikirin inaa inta imaado. Alxamdulilah, Ilaaha sababtuu meeshaan iigu soo diray sabab aa ku jirta, maybe aa la ogeen oo anaga aa fahmi karin xilligaaniito, sababaa ku jirto oo Ilaahay meeshaa igu soo diray oo koley ani ma fahmi kara. Alxamdulilah, Ilaaha maad iskale. Idinkana waa mahadsantihiin, Soomaali weyn dhammaantiina waa mahadsantihiin saa ii dhegeysateen, aa ii fahanteen. Inta warkeyga fahantay iyo intaan fahminbo, Ilaah waxaa ka baryaa inay fahansiiso insha Allah. Cadaaladana qof walba inay cadaalad hesho waa u qalantaa adduunkaaniito. Qof u qalma ma lahan inay dhibaato gasho, haddana gabar yariis oo aabaheed ka dhintay in la dayaco, dhankii aabe ee dayacaan, dhankii hooyana ee sii dayacaan, ninkii hooyadeed qaban uu sas u xumeeyo, uu meesha kasoo eryanayo, aysan joogi karin, ee qaxooti ee sii tahay meesha. Haddana magaalo hadday ahaani lahayd xitaa waxay ahaani lahayd meeshii oo qaxooti sii ah oo walaalahaay haddana lagu ogoleen inaa ayagana lasii noolaatid, dhibaatadeeday leedahay, oo lagu xasdaayo oo lagu dhibaateynayo oo lagu hanjabaayo. Qofka kaa abood sareeya haddana meeshuu joogo kaaga abood sareeyo, dhibkeeday leedahay. Qof dareemi karto, qof lasoo ciilan baa dareemaysa ciilkaasiito. Koley inta i fahanta way i fahantay, intaa i fahminna Ilaah ugu baryaa inay sheekadeeda fahanto. Alxamdulilah, dhammaantiinana waa mahadsantihiin insha Allah.
U raaci, u raaci. Waxa ugu badan oo marka aad waxaa tabanaysa waa sheegtay. Waxa aad rabtana dadka u raaci, badbaadadaada iyo ku socda.
Horta Ilaaha wax badbaadiyo, laakiin waxaa idinka codsanaya inaa il gaar igu fiirisaan ninkaaseeto. Anytime uu dad iisoo dirsani karaa. Hadda xitaa anoo warkiisa sheegin oo gabdhaha igu xigay xitaa caawa u sheegay, way yaabeen. Caawa u sheegay awey ama kaagin kulligooda may ogeen xitaa inaa dhibaato ku jiro, ma liga dareemi jirin. Xitaa dadka dhibaatooda laga dareema ma ihi, waa qarsadaa dhibkeyga. Waa aragteen idinka, xitaa dhibkeyga waa qarsadaa, warkeyga waa qarsadaa, laakiin caawo markaa u sheegay way yaabeen. Marka hadda waxaa u baahanahay ugu weyn waxa waaye ninkaas in la iga ilaaliyo. Ilaaha wax ilaaliyo horta, ninkaas in la iga ilaaliyo, oo haddii meeshaan iga wadi karana Soomaaliya la ii diro, adeerkii xaggiisa iska aadaa, sababtoo ah meeshaasaa ku qalbi furanahay, aad dareemeynin inay dhibaato igu soo gaareynin.
Iyo inaa cadaalad hesho.
Inaa cadaalad helo oo ninkaas ii sababtu waxaas u sameeyey la ii weydiiyo.
Daahiraan ka warsugaynaa marka insha Allah. Soomaaliya waa maqlaysaan, aad ay u xanuun badan tahay. Dadka ma wada xuma, adeerada ma wada xuma, raggu ma wada xuma, laakiin dadka xun ee ku dhex jira mid midka ah. Dee Soomaali Allah ka qabto, Soomaali Allah ka qabto, xaqana Allah tuso insha Allah. Ninka gabar islaantii uu qabay gabadheeda damcayna, dee tiisii asaga uu dhalana ma dayn doono, tii asaga uu dhalana ma dayn doono, sababtoo ah gabadhiisa iyo gabadhan waxba isma dhaamaanoo waxa waaye isku meelay ka soo baxeen, weyse kama jebiso. Damaca noocaasna waa waxa waaye waa damac aad u xun waaye.
Sheekooyinka maslaxo adeeraday wana nacsiinayaan. Balaayo idi ku dhacda.
Adeerada dhamaan dad xun way jiraan. Welcome back, Daahir.
Hooyadiiaba joogtay, ilmaha maxay hunguriyeen?
Waa imaan darri waaye, imaan darri waaye.
Lagu saalaxo wallaahi bilaahi waa lagu nacsiinayaa. Gurigaaga aagiisa nin markuu soo maray inaa xabsi booliis ugu wacdaa ku qabanay.
Sheekadan aad bay u culus tahay.
Say wax u jiraan?
Waa kushiita, soo dhawaa.
Waa.
Waa idin salaamo Deeq, waa ku salaamo dhammaan asxaabta Gurceel, Badroor, Natasha, gabadha martida ah Maryaney, Maslax.
Salaam salaam.
Haa, inaad soo dhawow, inaad soo dhawow. Maya, gabadhaana caawa timid oo adeerkii aab hooyadeed qabay habeen 13 jir markay ahayd ku bilaabay gacan, ma fahantay?
Inaa lilaahi.
Hooyadii dhashay markay u sheegtana waxay tiri waa adeerkaa, iska daa, iskana cafi, hawshiis ha watee.
Acuudu billaahi min
Hadda way ka soo baxsatay, Kaakumay ahayd. Odagu waa Tunni, ayadu waa Raxan Weyn, habartu waa Gelladii yaa Kenya hadda ku nooshahay Yaa.
Aduu maqaylaa? Aduu maqaylaa?
Waa waaweynka weliba waa ku dhafraa markuu jaadka habeenkii xilliga dambe ka tustaa, ma fahantay?
Waxaas waa dhibka waxaan Ma kufsada marka wax ma u geysta mase waa tataabasho?
Gacma gacmaysaa la sheegay, wixii kale gabadha waa gabar yahow waa dhamaystiri laadahay.
Maya, hadduu gacmo gacmays yahay Allah ka badbaadiyey, ha ka fakato.
Ha, marka ayadii hadda badbaada soo doonato.
Ma hala seef gareeyo, maxkamadday joogtaa soo ma?
Haha, odagayaa lagu maqan yahay hadda, telefoon Daahir ku maqan yahay. Marka waxa waaye arrinka waa dhow yahay insha Allah, asaga in qoorta lasoo qabto, ayadana amnigeeda la sugo. Waxa ay la cabsanaysay oo ay u sheegi weysay intaasoo sanana yani seef maysan ahayn, ma fahamta? Hooyadan way ka baqatay.
Ay Maqlaysaa?
Si toosa Daahir ku soco.
Okay, waayahay, waa lagu soo wacaya kuwa CID da Kenya ku soo wacaya. Ee odagina beritaa saldhigga la geynayaa, hooyadan saldhigga la geynayaa, waa la isbaarayaa arrintaas. Booliiska Kakuma kaliya maaha, dad dhar cadow waaweyna oo dowladda Kenya ka tirsan oo Soomaaliya aan la wadaagay. Hadda gurigiina waa la tegey, laakiin maamada way jiiftaa, waa jiifaay tiri. Berita saldhigga ayaa la geynayaa, odaga saldhiggaa la geynayaa. Meeshaana madax ka ah iyo waxaan iyo waxaas ma jiraan iyo lacag uu bixin karo. Wixii adig kaa runa iyo wixii kaa beena beriyaa la kala ogaana. Warkaaga runtiisa iyo beentiisa berito soo dhab isla berito waa la kala ogaana. Ha. Haddii habarta ay og tahay in gabadha la taataabana ay raalli ka tahay, beriyaa la kala baxaa.
Diyaar u ah, waa mahadsantihiin.
Marka maxkamadda berito usoo labo.
Markii lasoo furo noo imaado insha Allah.
Ha.
Meesha aad joogtana seef waay, cid kula hadli karta ma jirto.
Maya, qof ku taaban karta Nairobi ku taaban karta ma jirto. Oo mala kasta dii la bixiyo wax ku damci kara ama kula hadli kara ma jiraan.
Haddii wax zaa'id ay soo dhacaanna soo wac.
Waayahay, horta arrimo badan baa jira caawa. Qadarkeyowna haddaa noo wacayaa oon soo gelinaya qadka. Qadarkeyowna haddaa qadka soo gelinayaa.
Macnaha Qadarkeeyo soo kiila lahaa nin buu kubsaday ma?
Haddaa horta idin wacayaa. Waxaan rabaa marka hore
Kala fogow, ka fogow.
Inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee dugsi qur-aanka ila dhameeyey ee $6,800 ila aruuriyey iyo inta bixisay, kulligood waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego feedback badan baa igu soo laabtay. Maamadii kasarka qabtay noo imaanaysay, Ilaahay waa caafiyey. Ee Ilaahay kuma samadiday cunug oo autism qabay mataqaanaa oo hadal lagala waayey oo 11 jir ahaa, Ilaahay waa caafiyey. Mataqaanaa dad badan oo mataqaan kiisas watay muraadkooda Ilaahay waa u sahlay. Jameecada qof kasta waxay ugu yidhaahdeen ammaano waxaa kuwa jameecada noogu sheeg, u mahad celi. Marka inta faataxada u akhris dadkaas masaakiinta ah, intii garab gashay, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Xitaa gabar oo laga haysta fiiso oo Kenya naga soo wacaysay way soo wacday, fiisihii maantay heshay. Waxay tiri muddo adigu 6 sano ah ay layn sugaysay oo hadba la rafaadinayay, howsheeda Ilaah waa u fududeeyey. Marka dhammaantiin arrintaa waa ku mahadsan tihiin. Ilaah baa awood iskale, annaga ma lihin. Ogaada, awooddaas Ilaah baa iska leh. Intaasoo qalqi ah dad hawshu saac ku haystay. Waxaan kaloo rabaa in faatixada loo maro wiil yar oo gabar iga soo wacay Ingiriiska ii sheegto wiilka gangster ka noqday. Iyadana waxay tiri faatixada jameecada iga soo mara. Marka intaana kiiska kala gelin, wiilkaa maamadii ku madax adkaaday ee gangsterka noqday haddaan ku tufno idinka Ilahi waxaan rajeynaa caawa soo socda isku yimaado gurigiisa.
Ah, Daahiro.
Marka bismillahi raxmaani raxiim, faatax.
Maamaha baratayo ayadana Ingiriiska.
Ya.
Ma i maqlaysaa?
Ha ha.
Maama ayadana habarata Ingiriiska joogto mar walba oo Mastar Cali aa dhahdid oo sadaqada soo baxsatana waxay tiri Daahir aa igu soo tufa, ma fahanta? Hooyay la dhalatay maamadaas, faatixada u mar.
Waa yahay, maamada aan u qaadaa lacagta badan miya oo $16,000 naag kasta uga qaaday?
Maya, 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 maamo kale waaye.
Ma taas adigu taas eeday ku ahayd ama mise habreer ku ahayd? Habreer ku ahayd, ha.
Waayahay.
Roodo.
Shaashadda noogu xirida, malyanka kurida, shaashadda kurida, qolkan ribost noo waa taabta. Waxaan wacaynaa Qadarkeeyow. Qadarkeeyow ayaa qadka soo gelinayaa. Wixii lagu eedeeyey wuxuu uga jawaabaya asaa yaqaana. Qadarkeeyow aan wacayaa asla hadda.
Malyan ku tuura, hala wacee, malyan ku tuura, ku tuura babsiya.
Waaya, faatixada no, faatixadan u akhriya gabadhaas Xaawaa leedahay iga soo wacday Ingiriiska, inuu Ilaahay cunugeeda uga dhigo cunug baari ah oo shaydaankii jinka galay oo Ilaahay uga saaro. Haddii faatixada looga maro halkan, waxaan aaminsanahay inuu wiilkaa fiicnaanayo idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Insha Bismi
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر، الله واجبه إذن كده، الله كعافية، الله كشافيه، شيطانك الله uga mataqaanaa uga saaro jirkiisa ku jira. Ilaahay wiil hadaysan ha kaaga dhigo, qalbigaadna Allah kuu qaboojiye idinka Ilaahay. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin intii tuftay. Aniga wiilka autismka qaba ee laga quustay ee meel walba la geeyey ayaan ku farxay.
Maasha Allah, gabdhaha kaleoo ilmahaas haystaan Ilaahay caafimaad taam ha idiin siiyo oo mar walba sadaqada bixiyo.
Obinay idintaa annaga fiiri, wax shuruuda kuma xirra. Obinay idintaa waa noo imaan kartaan. Ilmaha, weliba ilmaha Ingiriiska joogo aad ay u noqdeen, iyo gabdhaha ilmaha laga qaatay Norway joogo, si gaara idinla shaqeyhaynaa idinka Ilaahay.
Daahirow, gabdho badan oo walaalow ilmo ka jiran yihiinaa lambarkaaga soo siiyey, u jawaab Daahirow, si gooniya kuu rabaane.
Hay, qadarkii wacayna sug.
Cod u duubaan dhahay haye.
Gabar kale oo cunugeedu ka xiraa Ingiriiska joogtana waxay ii soo qortay. Gabar Qadar la yidhahdo cunug ilmaheeda ka xiran yihi waxay ii soo qortay faataxada anna igu mar. Marka gabadhaas aan faataxada ku sadaqaysanno. Cunugna waa ka xiran yahay, gabarna waa ka maqan tahay, Ingiriiska degan tahay. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maalik yawm ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maalik yawm ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilmahaaga Ilaahay xabsiga kaaga soo daayo, gabadhaada Allah kuu hadeeyo, adigana qalbiga Allah kuu qaboojiyo, dhibaatada ku haysta Allah kaa qaado, risqigana Allah kuu waasiciyo, qalbigana farxad Allah geliyo, sharta iyo cadowga waxay kula daba joogaanna dhinac Allah kaa mariya. Qadrooy, idinka Ilaahay barkow bulaal, idinka Ilahay intayna aamiin ku leh, Ilaahu naga aqbal, naga ajiib, awoodda agtaa taalla. Ilaah hooyada Soomaaliyeed hooyo farxeed qalbigeeda ka dhig. Anoo arkaynu dhowr jeer soo waca Qadarkayo, marka ku celinaynaa. Kooloo ku jira, kool schooling. Horta wax weyn baa ku dhacay nimanka Calisaki iyo qarniyow. Dhibaatada dhinac Allah naga mariyo, dhibaatada dhinac Allah naga mariyo. Qadarkeeyow, haye.
Ah, Daahir.
Warka si adeero, maxaa haysaa?
Waa fiicanahay, alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa habe.
Haye, ninkii Wesbi ah sajuuga waa aragta maanta xal wuxuu sii daayay.
Wallahi waa mar dhawaa hurdi ka soo kaca, linkiyadaas waa laysoo dirdiraa, waa arkay, laakiin ma daawan weli.
Haye, maxaa uga jawaabaysaa arrintaa?
Kulley waxaa dhihi lahay baraha bulshada haddii micnaha calashaan lagu wada jiro, dhalinyaraa layahay, wax wanaagsan dadkaa loo hogaamiyey. Lifeka markii la galayana sidoo kale hala controlo.
TikToka ama aaladana adaa macnaha mas-uulka ee aabana noo eh, wax wanaagsan bisle aa lagu soo bandhigaa dhihi lahaa.
Haye, eedaynta ma uu soo jeediyey ma kaligaa iska difaacaysaa ood leeda aad ka jawaabaysaa, mise macal adiga iyo Cali Saki kulle oo hadlay, mise kaligaa aa isu hadlay?
Guud ahaan micnaha dhalinyarada uu ijaa'ifeeyo dhanba Soomaaliyeed micnaha waa wada simana, fanaaniinna waana sidoo kale. Asaga hadduu garan waay, kolley aniga fanaaniina laahay walaalaan nahno.
Haye.
Waxaana wanaagsan inuu qofka micnaha bini'aadanka markuu soo galayo lifeka isaga naftirkiisa qodobkii mawduuc ka hadlayo oo yani u fiirsado ama dad oo la tashto, sidoo kale adigoo kale micnaha inuu kula tashto waxyaabahaas oo kale camal waa wax wanaagsan. Laakiin hadda in wax kaloo sii dhahay maro nin walaalkayna waaye. Allah soo hamiyo.
Okay, taageerayaashaada maxaad ku leedahay? Saa shacabaa ku taageersan.
Joogaan salaama.
Waaye.
Aan Muqdisho hadday joogaan, hadday adduunka daafihiisa kala joogaan sidoo kale, insha Allah.
Waaye Qadar, haye, waaye, haye.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Walla ibnu xalaal, ibnu xalaal dhalo waa cunugaas.
Sir si raganimo lagu hadlo wallahi.
Hadda markaan
Waxaa ka dareemi kartaaba akhlaaqda lagu soo koriyey, ma fahanta?
Ibnu xalaal inuu yahay hadalkiisa ka dareemaya.
Ha, qof walbo aaladan kusoo wareeraba wax xunuu ka hadlaa. Wallahi Daahir wuxuu ku yidhi aabba adaa ka ahe dadkan waa run, edab baa usoo galaan meeshaan, way waasheen naago iyo niman, waxaa kusoo bata cabtooy ah.
Wallahi laakiin si xun uu u bahdilayaa, si maskaxa cunuga Qadarkeeyo, si maskaxa hoos bay u bahdilay. Ogow yaa, ogow yaa, waxa cunugu si khatara u hadla, ogow yaa, asoona ka hadla dhiiqadiisii oo meel xunuu ku dhifto cunuga yaa oo kalsooni leh.
Social media sharafaa lagu soo galo yiri, sharafaa laga baxo.
Macnaha muu caayin, wax kama sheegin.
Daahirow, waa ku salaam saaxiib iyo dhammaan asxaabta salaamaya. Yo, anigu waa waxa weeye Khatarkey waa dhegeysanayay. Yo, waxaa soo xasuustay orahdii oran jirtay: nin dagaal af kula galay dadka ceeba kuu furay, wuxuu doona kugu yiri dibnahood ka xirataa uga filan dil iyo nabar. Hadda isagu siduu u hadla Khatarkeeyo, isagoo waxba ijaafeen, isna waxa weeye qodob muhiim uu kala hadlay. No, laakiin anigu waxba la yaabanahay dadka ninkan hadda Wisbi madada aaminsan oo hadalkiisa sax run u malaynaya ama macnaha serious ka soo qaadaya.
Laakiin Wisbi meel aan ogaha ku jirayaa, hadalkiisa oo runaa ku jirayaa, ogow.
War anigu Wisbi Wallahi saaxib, Wisbi maba aaminsan, sababta Wisbi hawada ku jiraa offline.
Wallahi na been sheegin. Wisbi waa cabsanaa, laakiin meelo aan ogahay aa ku jiray oo run ah, meelo runaha ku jiray.
War Wisbi waa Offline be.
May gabar ka dulqaadaa la yidhi. Qadarkee waa gabar ka dulqaadaa la yidhi.
Sac gusla waay Wisbi.
Xabadaa laga dulqaadaa la yidhi Ingiriiska jooga.
No, iyo qofku hadduu hawada ku jiro dee waxba lagama aamini karo, mogtahay? Qofku hadduu offline yahay.
Odayga marka wuxuu isleeyahay ijaafey uu isleeyahay naagtaa kaaga soo carartay kuu timaado.
Haddana muqdisho.
Codkan muxuu yahay aa soo dirtay? Codkan muxuu yahay soosoy aa soo dirtay? Codkan muxuu yahay soosoy? Mucjisaa tahay. Barbarsug, barbarsug cashiday codkan. Hadda qofkaan nagu dul qubaysanayaa waa maanta. Qofkaan maanta maxkamadda ku qubaysanayaa waa shalalabta biyaha ka socdaan. Nin wax barto muud gal bala ogaane.
Gurceel amuu baxsan, Gurceel amuu yahay.
Maya, wax dhawaaqa maa maqashaa? Maya dheh.
Haye.
Wecel xantiisa ma moogo.
Iyagoo
Haye.
Saytuun waa lagaa maareen waaye.
Haye.
Musqulo ku jiray meesha soo gala.
Waa liin daar.
Waa maxay Daahirow?
Waa liin daar wax kula hadlaysa iyo maqal.
Saytuuma kalaad hadda baaraysaa.
War hooyo kumii, dhagahaada fur.
Haye.
Dhagahaada furaan ku dhahay anigu.
Haye.
Wecel xantiisa ma moogo.
Haye.
Saytuun waa lagaa maareen waaye.
Haye.
Saytuun sababiyay kuu noqonin. Lacagaa iga maqan, lacag $1000 iga maqan oo biil ah oo saytuun ay soo qaaday aday kula soo aade.
Maagashida muud madaxweyne.
Waa liin daar wax kula hadlaysa iyo maqal.
Hoylin.
War hooyo kumii, dhagahaada fur.
Haye.
Dhagahaada furaan ku dhahay anigu.
Haye.
Wecel xantiisa ma moogo.
Haye.
Saytuun waa lagaa maareen waaye.
Haye.
Saytuun sabab yay kuu noqonin. Lacagaa iga maqan, lacag $1000 iga maqan oo biil ah oo Saytuun ay soo qaaday, aday kula soo aade. Haddaan tagaay saldhigga saydiida kugu dacweyn. Saytuun farta iga soo saar, xoolahaygina ii keen ama xoolahayga ii keen.
Hooyo Luunay, ehelaan nahaye, ama hadalkaas ka fiirsataa hooyo.
Wallaahi iyo billaahi italaahi saddexdiis ilaahay inaana ka fiirsanin. Gabadha dharka kuu gaday ee kabaha kuu gaday 2000 oo cadaan faraha kaa saartay, waraa in lagula socday oo dad ay kula socdeen oo Saytuun meeshaas ay ku dhaqmatay oo dad u joogay, soo ma ogid? Waraa Saytuun ma door baa la joogtay? Soo dad ma joogin? Soo asxaab ma lihin? Ani guriga waxaa seen ku ogaay, farmashigaa seen ku ogaay inay faraha seen intay kula kusugtay waan kaa guriga ku dhahday oo guriga la gashay asoo masaxda ay soo baxday, seen ku ogaaday? Mii sheegi kartaa?
Hooyo Liinay. Hooyo Liin.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Waan fakriye, bakeeri shaah ma cabi, xoolo xoolahay artaba ku waryaa sidee hadaad ka hayso oo adi gabadha aabbaad ku haysatid, ninkii i qabay waaye dheh baa iri, anaa ku badbaadinaye.
Hooyo, waa ii gafaysaa ilaa hadda, hooyo Liinay.
Soo qarxi haddaad wax ka hayso, soo qarxi.
Hooyo Liinay, waa ii gafaysaa, hadalkaasna kuma habboon, hooyo Liinay.
War igama fakaraysid wallahi, ima kasaysid wallahi alcadiim, barashaa igu kaa dhiman. Haddaa cabtana waa kula cadli. Haddaad muslim tahay oo islaamta oo laguu sooma laguu salaaday, daqiiqadan aan kula hadlaa ilmaheeda yaniiska oo indhaha cadeynayo iyo $1000 oo lacagta ah, waraa kuma fakanaysid ee Galmudug. Aniga tol baa ka dhalatay ama tolaan ka dhashay, lafana ima dheeribe. Gabadhayda ii keen iyo lacagtayda keen.
Hooyo Liinay.
Islaamka haddaad ku jirto.
Hooyo Liinay, ani taleefankaygana waa ii daaran yahay, magaaladii aan joogana waan joogaa, ma garatay?
War wallahi kaamaba yeelinaa ku dheeg, wallahi.
Gurigeygii iyo reerkeygiiaana jooga aniga, ma garatay?
Reerna ma lihid, rixna ma lihid, gidaaruu ku yaallaa, maradaada goglataay, meel aad ku haysana lama yaqaane. Afkaa isirkaani intaa sheeganaysana waa ku soconaysaa, ma la yaqaane. Muslimka haddaad ku jirto lagu sooma lagu salaada, ani adiga waa noo soo dhiga Kenya isa ma joogeyno, runtaa kuu sheegaya aniga. Haddii kale hadda wiil Soomaaliyeed aad anu waxba ku gaarsiinin oo isaga war qaldamee, waa kana lacagtaadii gabadhaadana qabtay idhe.
Hooyo, ilaa hadda waa ii gafaysaa hooyo.
War $1000 oo lacagaan kugu tabaayay iyo gabadhii ii keen.
Maya, adduunka ayada waxa laisku tabaaya hadal.
War naftaada ii keentay, wiil facaada adi kula eg waan qabaa, laakiin wiilkayga ma rabo inuu wasaqdaada aa mariso. Waan kula hadlaay hooyad ilmaheeda. War ilma yaryaraaya agtuuran dhiikaran qaba, waraa isbitaala hadda aan ka soo baxa liiga soo celiye, irbada igu suran, kaanooda igu xiran. Allaha hadduu aliyo lagu soo ma laguu salaaday ya ninka xabiiba qabo hataa dhii araada ninka ugu sarreeya madaxda inay waad ogtahay. War aniga ma baxsan kartide yaa Kenyana lacagaa lagu joogaaye, niyow ifkayaana kaa qarinin, lacagtayda ii keen.
Hooyo, wixii goodiisii wixii dhaara waa dhankaada, ma garata hooyo?
War dhaari kuma goodinay, waan kuu dhaaranay. Gabdhan Allah iga dhigo, hal cunug Ilaahay masiyaan ku dhahay, wallahi waan kuu dhaaranay, naf maalba waan kugu sheegay, waan kuu dhaaranay ku dhahay, xiniyaada daasaaranta xiniyaygaa fuula ani kuma qaryaay hadda hooyanimaan kula hadlaay waa
Ani ilaa hadda hooyo kuma gafin, anigaba hooyonimaan kuula hadlayaa, hooyo Liinay.
Gabadhayda ii keen, intaas ii samee.
Hadda hooyo, qofka biniaadanka wax ma aragtay, wax ma ku soo galan yaa qofka la mogta hooyo.
Yaa kaa yeelaya haddee Guriga waryaa dad baa joogaay moogta, meeshan dadaa joogaay moogta.
Keh.
War hadda waxaan kuu sheegay maxay tahay? Inay mare kuu gada, inay dhar kuu gada, iidi dhar kuu gada, gabadha kulaasada raashinka kuu keenta, raashinka kuu soo xado, lacagta kuu soo xado, naayaa sagaarka iisoo tuur, naayaa indiiga iisoo tuur, nolol ayada aan kaa baadaysanin dadkoodana ku oge.
Dhib ma laha hooyo, dhib ma laha, haye haye hooyo.
Ii keen gabadhayda, gabadhayda ii keen. Waxaan sameeya, gabadhayda ii keen, lacagtaydana ii keen.
Ani kulley hooyo gabadhana ma arkin hooyo macanto, lacagtaadaana ma arkin, gabadhaadana muddo 4 beriye waa ismoogannahay, ma garatay?
Waryaa taas miyay noo maraysaa? Muslim badana imaqlaay.
Halo.
Halo.
Galmudug.
Abo.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa kee.
Gabadhii maaragtay lacagtii maaragtay meel ku sheeg.
Adeer Mahdiyo, hadde waxa horta waxaa ka horeysa horta si degaan layska wareysta mogta adeerow.
Haye.
Aniga ma sida ay ahayd mase sida hadda ay maamadu ama ku godinayso ama xataa afalgaadii cay waxba aysa ii reebana igu soo gashay.
Haye.
Qofka biniaadanka tuhun iskaba dhaafa, xataa shaatiga adiga aad leedahay loo yaqaan lagula qabsan karaa. Dadka muslimka ah si tartiib wax isku weydiiya, si tartiib wax u kala garbaxaan, mata mase maahan?
Haye.
Aniga maamada mana aflagaadeen, kumana dabadaysanin. Gabadhaasna muddo 4 beri ka hor inta barnaamijkaas ii soo bandhigteen, waxaan dhahay walaalay, intaan wax ka helayno iska dul qaado, adna ilmaha kama tegi kartid, anigana waxaan hadda waxba islama hayo, mata mase maahan? Oo weliba aan ku gacan seera arrintaas ayadaa.
Haye.
Haddana aniga hadda reerkeygii iyo islaanteydii anigaan qabay ii deganeedaan joogaa, ma garatay?
Haye.
Shaqo iyo shuqulna Saytuun kuma lihi.
Haye.
Ma garatay adeer?
Adeer. De wixii kaloo aflagaadaa iyo wixii tuhuna iyo wixii kuturakutana waa gooni.
Halo.
Oo haddii ihinimo jirtay, haddii kii kale jirto waa adeer Cali.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daar Culus waa rabaa aawo.
Daahir Cali waa kan kula hadlayo.
Haa, Daahir.
Haa.
Maamayn dhoole waaye.
Kow.
Oo duruufteeda kuu sheega rabto. Oo tacbaan oo jiran.
Kow.
Dariishaday soo saar, waa kuu ducaynaa.
Magacee wataa?
Hadalka ay dhibooye.
Magacee wataa?
Magacayga waxaa la dhahaa Sacdiyo.
Magacee TikTok kugu qoran?
Yaa kana.
TikToka maxaa kugu qoran?
Walaashay alle TikTok ma qabo.
Hadda dariishada soo saara tiri, dariishada maxaa kugu soo saaraa? Magacee wataa?
Haa, magaca mala suubinahay, ma kasaayo wallaahi, qof indhoolanahay waa wax arkayni.
Ee may hadda daaqadii soo saara tiri, soo ma?
Haa.
Daaqadda maxaa kugu soo saaraa?
Mala suubinaa. WhatsApp maal waxaa maa la rabaa geedkii magaciisa maxaa la dhahaa? TikTok buu yiraa, mataqaani masaari kartiin. Waa soo qabsanaa, waayahay Daahir.
Ee weydiiha magacee wataa gabadha horta, magacee wataa weydii gabadha.
TikTokka yeesha meeqa maxay ku wadataa? Xayawaanka sheekeena.
Soo maxay ahayd naagtan ay soo dirtay?
Niyahow, wiil waxaa ila soo xiriiray oo WhatsAppka igala soo xiriiray, kowdhe.
Kow.
Waa wiil Habar Gidira waaye. Gabadhaasa isjeclaanuu yiri, biilkii ciddii la baxsatay uu dhahay, mafahantay? Soomaaliya la dhacday ila aaday. Nambarkiisa kuusoo diray, nambarka koowaad waa wac.
Munasiiqaalay.
Ma qabo.
Kiiskaaga maanta ma gelin, berito nooga dhig, berito.
Gabadha nambarkeedana waa kuu soo diray.
Munasiiqaalay berito.
Islaantii hadda ii soo wadaa nambarkeedii.